Caaway waxaynu ka hadli doonnaa insha Allah xukmu alkhitaan wa adilatihi wa kayfiyatihi, gudniinka iyo waxa daliil u ah iyo kayfiyada laysu gudo. Arrimahaasaan wax yar wax ka taabanaynaa, culimo kalo badanina waa jirtaa. Arrintan in muxaadaro dhan loo jeediyo khitaan iyo arrintiis, sababo keena baa jira. Sababo keena khitaanku kulligiis xaaraan ma aha, kulligiisna dembi ma aha. Qaar waa ma'muur, waa la is amray, qaarna waa manhi. Labada in la kala saaro oo siday yihiin in ummadda loo caddeeyo oo sharcigeenna aan qaadanno, oo dadka arrintaas xoogaa ku sambireerixday oo xoogaa ku gafay inaynu u naseexayno, taladeennu sidaa weeye. Qofka arrimaha ka hadlay ee yidhi arrintu waa sidaa, waxaa la rabaa in la kala saaro waxeeda xaaraanta ah iyo shaygeeda ma'muurka ah oo laysfaray inaynu kala ogaanno. Sidaas weeye. Ragga marka meelaha ka hadhadlayaa inay ka fiirsadaan weeye, oo farjigii dumarka iyo arrimihiisa hay'ada iyo intay maqleen inay iyaguna iska qaataan wax wanaagsan maaha. Markii aynu ka hadalno khitaanka ama gudniinka, fa huwa min sunani alfitra, diinta Ilaahay oo ma'muurka oo sunnahaabay ka mid tahay la jideeyey. Wa min shacaa'ir almuslimiinna waa ka mid tahay shicaarka islaamku ay leeyihiin. Khitaanka marka sharciga ah dhinaca ragga muxuu yahay? Huwa qadcu lgulfa, in buuryada la gooyo weeye, ragga buuryada in la gooyo weeye. Asaatirati lilxashafa, xashafati dakari, dakarka inta kamrada ah waxa ku rogan oo wiilka saaran in laga jaro wey. Amaa man yaslakh, qolada sarta ka siibta aljalda haragga aladii yuxiidu bidakari, ow yaslakhu dakara kulluhu, waxay yidhaahaan dakarka ha la jigo, dib ha loo soo jiido, haragga ha la fogeeyo, hadhow ha la gooyo, taasi waa shay xaaraan wey. Sida magaalooyinka qaarkood ka dhacda ee cidladooyinkaa, waxayna sheegtaan in arrintaas ay leeyihiin waa jahli, waxayna yidhaahaan waa gudniinkii mashruuca ahaa wey, waana tashriic Ibliis jideeyey. Wiilka dakarka waxaa la rabaa intaa sare oo buuryada oo haragga ku rogan, wasakhna waa gashaa, meeshii xubin daahir laga rabayna waa dabooshaa, wasakhdana waa keentaa, ilmahana kaadidu xataa waa qabataa, sababtiisa kaadidaa ku dhegta, keliyahay ku xidhantaa, cillado badan baa ka yimaada. Gudniinka marka gabdhaha iyo ragga labadaba adiladeeda insha Allah baan wax ka taabanayna. Habata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigeenna waxaa ka sugnaaday annahu arshada imra'atan, haween buu hanuuniyey oo toosiyey oo la hadlay, kaana takhtatinu bilmadiinati, Madiinay dadka gabdhaha gudi jirtay, ilaa sifati alkhitaani, wuxuu u sheegay sifada gudniinka almaxmuudi ee la mahadiyey. Wadalika lima rawaa Abu Daawuud suu wariyey, waabaraani suu wariyey fi lawsad, walbayhaqina fi shicbi, can Ummi Cadiya alansaariya ana imra'atan baa kaanat takhtatimu bilmadiina, khitaan bay samayn jirtay gabadhaasi magaalada Madiina. Nebigu marka waa loo sheegay gabadhii inay gabadhaasi gabdhaha guddo. Gudniinku islaamkuna waa lahaa, jaahiligii horena waa lahaa, Nebiyullaahi Ibraahim wakhtigiisiina waa isla gudi jiray. Nebiyullaahi Ibraahim isagoo 80 jiray oo meesha Qaduum la yidhaaho isku guday. Halkaa marka waa shay sunno ahaa oo laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana wey, inaad Nebi Maxamed aynu ku dayanno iyo an ittabic millata Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim diintiisa raaca Ilaahay uu leeyahay. Gabadhaasi marka Madiina bay gabdhaha gudi jirtay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigeennu wuxuu yidhi: laa tanhikii, ha baabi'in haddaa wax gudaysid xubintaa, ha baabi'inoo ha goyn, ha wada goyn badrada xubinta la yidhaaho, xubintaa ha wada goyn buu yidhi nebigu sala allah alay slam. Fa ina dalika axdaa lilmar'ati, taasaa u dheef badan gabadha. Haddii kale waxay noqonaysaa wax korman oo himaddii ka tagtay. Wuxuu yidhi wa axabbu ila albacli, nin kale saasaa loo jeclaan badan yahay, marka ha baabi'in. Ninbaa gaween guursaday.
Haweentii baa inta la guday jahadii oo dhan la baabi'iyey. Iyadii buu u yimi, "Rabbigay indhaha kaa tuur oo Rabbigay bela ku sameeyey oo meel daran Alle kuu dhig," buu yidhi, "gabadhii waa naga kharibtay." Xadiidkaasina waa xadiid saxiixa. Saxaxahu Alalbaaniyu, waa saxiix yeelay, saxiixa Abaa Daawuud. Xadiidkaas waa xadiid saxiixa. Wuxuu yidhi gabadha gud, laakiin ha baabi'in meeshoo dhan, jiir kale ha tolin, meelo aan munaasib u ahayn ha goyn. Riwaayo kale wuxuu nabigeennu leeyahay: "Ashimii, war xoogaa makiinadda wax yar ursi, wax yar ka dhiigay, xoogaa yar xubintaa oo aadan carjawda la goyne, hilibkaa sare wax yar inta la gooyo kor loo qabtoo la tolo wey. Walaa tanhikihi, walaa tanhakihi, ha baabi'in." Ishmaamkuna muxuu yahay? Akhdulyasiiri, wax yar ka qabo fi lkhitaani. Nahkiguna waa maxay? Nahkiga almubaaliqatu, in lagu xeel dheeraado fi lqadci, goynta. Wayadullu calayhi, waxaa kaloo ku tusaaya, gabadh weeye gabadha waxa lala hadlaya, gabadhay gud, gabdhaha gud, ha ku talax togin, xubintoo dhan ha goyn, meel kale oo hilibana ha sii jarin, hana isku tolin meelaha la isku tolo. Marka wuxuu yidhi tartiibtaada ursii goynta xubintaa goynayso. Waxaa kale u daliila cumuumka adilada ku soo aroortay gudniinka, kamaa fi lbukhaari, xadiidkeena Bukhaariga, asaxu kitaabin bacda kitaab illahi wey, raqamkiisu yahay 5891, iyo xadiidka saxiixulmuslimkaa 257. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquul: alfitra, waxa qofka lagu dabeecadeeyey oo Ilaahay ku abuuray oo sunnada ah oo la jideeyey, khamsu, shan wey. Shan shay waa shay jidayda la jideeyey oo mashruuca oo ummadda laga doonaayo, waana shay Ilaahay ku abuuray oo lagu sabaqay oo ay dabeecad ahaan ay u wataan, Ilaahna jideeyey. Alkhitaanu, gudniinka. Gudniinku waa shay mashruuca. Walistixdaadu, tuurka hoose in la xiiro, isaguna waa shay la jideeyey. Wa qasu shaarib, shaarubadana in la gaabiyo. Riwaayo kalena 10 bay tidhaahaa baa weeye fitrada. Shaarubada in la gaabiyo, caaradaha laga gooyoho, inta soo baxsan la gooyoho, bushinta caaradeeda la muujiyo. Wa taqliimu aladfaar, cidiyaha in la jaro. Wa natfu libdi, kilkiladana timaha in laga rifo wey. Weligaa isnadiifi, qashinka meeshu ku baxayo, dhididka qabsanayo, qurunka cunnada iyo goortaa cunaysid cunnada kuu soo raacayo, weesada qashinku kaa gelayo, intaa waa in gudniinkana in laysgudo. Lama kala sheegin nebigeennu, ma oran rag iyo dumar, ma kala odhane, wuxuu yidhi gudniinku waa shay mashruuca. Ixdaadka in laysbasaasiyo, ee in timaha hoose la xiilo, shaarubada in la gaabiyo, cidiyaha in la jaro, kilkilada in la rifo. Wuxuu yidhi: wahada caamun fii xaqi rijaali wanisaa. Kelmaddaasi waa caam, rag iyo dumarba waa caam. Ilaa maa kaana, wixii ahaaday maahe, min khasaa'isi rijaali, ragga waxa khaaska ku ah, ka shaaribi. Haddii dumar shaarubo leeyahay waa jiraa, dumar shaarub u soo baxeen garkuu leeyahay waa jiraa. Marka iyaga laftigooda midii leh gabdhaha badankaaba kama soo baxo, laakiin wixii rag ku khaasay waa meesheeda. Laakiin arrintan kulligeed waa la wadaaga, waana shay mashruuca wey. Saxiixulmuslimka waxaa ku taal 349, xadiidka Caaisha binta Abi Bakr Sidiiq, sawjatu nabiyi, radia allahu tacaala canha, ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabigeennu wuxuu yidhi: idaa jalasa, hadduu fadhiisto, bayna shucabihaa alarbaci, gabadha hadduu laamaheeda dhex galo, hadduu gabadhii u galmado, wamasa alkhitaanu alkhitaana, labada gudniin istaabtaan, gudniinku taabto gudniinka kale, gudniin kale soo gabadhii ma aha, mid ninkaa leh khitaanka kale markuu taabto wey, faqad wajaba alquslu, qubays baa waajibay. Waagi hore inama almaau min almaa bay ahayd, Xadiidka ninku hadduu haweenta u galmado oo aan biyo ka iman, qubays laguma lahaan jirin. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamay hadduu laamaheeda gabadha kala dhex galo oo gudniinkiisu gudniinka gabadha uu taabto, faqad wajaba alquslu wey. Riwaayadda Tarmadigaana waxay leedahay xadiidka 109 iyo kayrkiisba, idaa iltaqa alkhitaanaani, labada gudniin hadday isgaaraan, faqad wajaba alquslu, qubayskii waa waajiba. Sidaasuuna ku tarajumay Imaam Albukhaari saxiixiisa. Xaafidu Ibnulxajar wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: almuraadu bihadihi taniya, taniyada alkhitaanaani soo laba ma aha, khitaanu rajuli iyo walmar'ati, labadaa hadday istaabtaan qubays baa waajiba wey. Halkaa marka waxay inoo caddeeyeen nasuustaasi oo qowlkii nebigeenna ah oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo sunanta iyo Bayhaqi iyo kulli aad maqlayseen, kulligood waxay caddeeyeen gudniin inuu shay mashruuca yahay oo shay jidahayaa wey. Arrintaa marka ragga leh gudniinkaasi ma bannaana, waa ragga weliba odayaasha inoo ah ama wasiiradeenna oo inoo haya dowladda oo aynu u naseexaynayno. Arrintaasi waxaan is leeyahay waa ka qarsoonaatay arrintaa. Xadiidka ninna kama hor yimaadeene, waa nin islaama. Nebigeennuna wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii, haddaa Ilaaha jeceshihiin aniga isoo raaca. Ilaahna wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, waxaa idiin ahaaday inaad ku dayataan nebiga ku dayasho wanaagsan. Arrintaa markaa hadday Nebi Maxamed ka sugnaatay oo gabadhii xadiidkii saxiixa uu yahay oo yidhi gabadheey waxuun ka goo oo ha ku talax tegi. Arrintaa marka xadiidkaas waxa qofka waa ka qarsoonaan karaa. Cumar bin Khadaab baa inta xadiid loo sheegay wuxuu yidhi gorgoro iyo madaxnima ila tagtay, xadiidkan way iga qarsoonaad. Bani aadam weeyaho odhan mayno, waa wadaadnimadiisana ankiri mayno ragga kelmaddaa yidhi, laakiin waxaan leenahay xadiidkii nebigeenna sala allahu calay wasalam oo sidaasa qofka juxuudnimo inuu ku sameeyo oo hay'ad ama uu is yidhaaho raac oo qowlkii nebigeenna uu barmarmaro, arrintaas waxaan leenahay raggii sidaa yidhiyow rabbigay u toobad keena. Nas cad oo daliil leh markii qofku ka hor yimaado oo ra'yigiisa ku socdo, waxa weeye wax gaf baa ka dhacay. Ragga sidaa yidhi waxaan ugu naseexaynaynaa waa naga naseexo. Haddii aadan awal aadanna halka aragna oo idinka qarsoonaatayna, haddii haddeer toobadkeenku waa wax bannaan ama waa gafteen oo dembiba ma lihidin, laakiin waa qalad waa idinka dhacay. Haddii aad og tihiin oo juxuudnimo iyo ku madax tiirin Ilaahay kitaabkiisa aa ku madax tiiriteenna, toobadda ilaa waa furanta. Ataa'ibu min adanbi kama laa damba lahu, dembiga ninkii ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn. Marka waxaan ugu naseexaynaynaa hadalkan caawi halkaan aan soo fadhiisannay ama culimmada kale ay iga dambaynayso waa naseexo. Waxaa la rabaa addiinu annasiixa. Waxaa nabigeennu yidhaha diintu waa naseexo. Waxaa la yidhi liman? Qaala lilaahi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim walikitaabihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Ilaahay buu naseexo u yahay kitaabku, oo kitaabkiisa waxaa la yidhaha ha lagu dhaqmo oo sida Ilaahay yidhi. Rasuulkay naseexo u tahayoo wixii inuu la yimi inaan qaadanno wey. Madaxdeennay naseexo u tahay, dadweynahay naseexo u tahay, kitaabka Ilaahay bay naseexo u tahay. Marka arrintaa aan caawa ka hadlayno waxay tahay waa naga naseexo, ma aha xumayn ama aflagaadho ama dan kale nagama ah. Maaragtay, khitaanu lunhaa, gabadha gudninkeedu, yakuunu waxaa ahaanaya biqadci shayin min aljaldati, jaldi harag cadka yar in wax laga gooyo wey, alladii ka curfi diig, diigga dhoorkiisa yar cadka ah in la gooyo wey, fowqa makhraji albawli, meesha kaadidu ka soo baxdo ka sarreeya.
Halkaa in caaradda laga gooyo wey. Sunnadu waxa weeye an laa tuqdaca kullahaa, xubintaas la wada goyn maayo, carjawdana la goyn maayo, cadkaasana la goynayo, bal juz'un minhaa, wax yar oo ka mid oo caaraddaa la goynayo. Xubintaas caaradda baa laga goynaya. Dumarka marka aan waxaan ugu naseexaynayaa hooyooyinka gabdhaha ku talax toga oo gudniinka fircooniga la yidhaaho sameeya, Ilaahay ha uga toobad keene. Aabbayaashu hadday raalli ka yihiin gabdhahooda in sidaa loo qasho, culimmadaasi inay taasoo kale radiyaan haa, laakiin kulligiisoo dhan in laysku duuduubo baa la diidaya. Hooyada gabadha saa u gelaysa oo inta gabar intay geysay gabadheedii goortii la soo guday bay waxay tiri gabadhii oo ku badcay halkuu boodboodaysa, ar gabadhii way iga kharribeen bay tiri. Taas waa talax togid, hooyadaana waa loo haystaa, qiyaamana waa loo raacayaa qolada ku talax togtay. Waxaa la rabaa gabadhii markii la gudo inay socodkeedii waxba ayan nuqsaamin, waxna inayan gaarin wey. Sunnadu waxa weeye waa in la gooyaa cad gibina oo caaraddaa laga gooyo. Waqad dahaba ilaa wujuubi alkhitaani nisaa, dumarka gudniinkiisa in la gudo waxaa waajibiyey haddee saddexdii nas aynu maqlaynay meel looga leexdo ma laha wey. Ashaaficiyatu, shaaficiyadu waxay yidhahdeen waa waajib, waalxanaabilatu fi lmashhuuri iyaduna waxay tihi waa waajib. Madaahibka kale kulligood waxay yidhaaheen waa in shay mashruuca oo layska rabo wey. Waqad dahaba waxay ku tageen bacdu ahli alcilmi ilaa annahu laysa biwaajibin, waajib maaha, waa sunna fii xaqi nisaa, ee raggay waajib tahay wey. Wainamaa sunnatu wey, waa sunne. Sunnaha nabigeenna wuxuu yidhi man raqiba can sunnatii falaysa minii, ninkii quura sunnahayga. Ninka marka yidhaaha nebiga hadalkiisu sunna weeye, sunnaha ninkii quura. Nabigeennu wuxuu arkay nin bidixda wax ku cunaayo, wuxuu yidhi kul biyamiinik, qaala lastadactu, ma awoodo buu yidhi midigta inaan wax ku cuno, waana maa manacahu ila alkibru. Nabigeenna wuxuu yidhi lastadacta, idama laha awoodi, sunnuu khilaafi soo maa, idama laha awoodi buu yidhi. Famaa rafacahaa ilaa fiihi, afkiisa gacantii uma soo korqaadine, meesheedii baa Ilaahay ku qallajiyey. Xubinta marka sidaasa oo sidaa gacantaa sunnaha ninka fududaysta oo sunnadii nebiga fududaysta oo raatibta yidhaaha waa iska sunne oo camalkii laga rabo o dhan yidhaha waa iska sunne, kaasi wuxuu noqonayaa shareecaddii islaamka nin ka tegey buu ahaa. Wuxuu yidhi wainamaa huwa sunnatun fii xaqihina, culamaa saas tiri wey. Hayra annanaa nunabihu hunan, halkan waxaan ku baraarujinaynaa buu yidhi ina lahu fawaa'idun, faa'iidooyin kalena waa leeyahay, dibiyatun, dhinaca dhakhtarnimada jiray leedahay buuryada tan meesha ku taal oo aan la goynayn, caafimaad ma aha. Marka waxaan leenahay sunnada nebigeenna yaynaan ka bixin, sidaa sunnadana ha loo gudo. Sida fircoonimada oo meeshii oo dhan la baabi'iyey, gabadhii caadadii waa ku xiratay sida xille loo guday, gabadhii keliya xanuun baa ku dhacay, gabadhii qaarkood ilmo la'aan baa ku dhacday, iyada iyo ninkeedii dhib badan baa kala kulmay. Haddaas waa fircooninimada ee gudniinka ahi waa shay muxarama, mid goortii la arko haddii lagu talax kulan dhibtayda. Kan labaad, faranji in la yidhaaho gabdhaha buurya qabtaa oo aan xishoonayn oo faranjiga gaalada gabdhaheenna ha lagala mid dhigo oo dhaqanka aan samaysannana maxay idinla tahay? Innaga waxaa la rabaa wajacalnaakum ummatan wasat. Intii Puntland jirtay barlamaan kasta waa loo soo bandhigay, mid kasta waxay yidhahdeen shareecadda baanu ka raacaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, wanaag baad samayseen, shareecaddii baa ku dhaqanteen, ummaddii islaamkaabi baa la tashateen, aqoontiinnii baa qaadateen, waa mahadsantihiin. Haddana sidiinnii baan idinka rajaynaynaa. Waxa caynkaasoo ragga qaarkood ka soo fikaday waxaan leenahay ha noo raacinina. Madaxweynaha waxaan leenahay nimankaa ha raacin, kelmaddaa hadday soo sameeyaan xil baa ku saaran, madaxweynaha tahay, dadka xil baa kuu saaran, Ilaahayna waa ku weydiinayaa wixii arrimaha qalada ummaddaa wixii kaga yimaada oo tacadiyana haddee waxaa kulligeen xil baa ina ka saaran. Intaasaa kusoo gobsanayaa, wabilaahi towfiiq.